Oo dalkaygan qaniga nimcada daayinigu siiyey, degi maaya Xamar iyo dhulkale inaad digaalo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta iyo goob kastaad iga daawanaysaan, guud ahaanba shacabka reer Somaliland iyo guud ahaanba ummadda Soomaalida ah ee luuqadda afka Soomaaliga ku hadasha ee ay daawanaysa, waxaan idinku salaamayaa bertiina goob kasta iyo goor kasta aad ku sugantihiin. Maanta waxaan idiin wadaa, runtii horta in muddaah waynu kala maqnayn barnaamijyadii aad iga barateen, suugaantii, gabayadii, wixii oo dhan hadday noqoto. Maaha wixii shaqadayda ku saabsanaayo, dee shaqadayda waan wataa, laakiin wixii tabarucaadka ahaa ee qarankeenna iyo dalkeenna ka hadlayey waynu kala maqnayn. Siyaabo badan ayaynu ku kala maqnayn, ay runtii ugu weyn tahay masiibadii bishii Julay nagu dhacday qoys ahaan ee saddexda qof ee aabba ku jiray nagaga geeriyoodeen. Wixii ka dambeeyey shaashadaha kamaan soo muuqan. Maanta mar kale waa anigan. Insha Allah barnaamijyadeena, wararkeena iyo weliba suugaanteenna wadaniyada ee Somalilandnimada, wixii shaqada maahana waynu wadan doonaa laga bilaabo maanta. Waan soo noqonay maanta. Haddaba waxaan idiin wadaa runtii gabay xiiso badan. Gabaygaas waxaa la yidhaahdaa Degi Maayo Xamar. Marka aan leeyahay degi maayo Xamar, waxaan ka araaranayaa, ugama jeedo magaalada Xamar waa meel xun oo aan barakaysnayn oo mushkilada oo saa u degi maayo ugama jeedo, laakiin waxaan u jeedaa u degi maayo Xamar anigu u degi maayo Xamar arrimo siyaasadeed, ama intaa u degi maayo inaan Somaliland iyo masiirka ummadda 5ta milyan ee reer Somaliland aan kaga hor imaado. U degi maayo Xamar buu gabaygu leeyahay inaan colaad waddankayga la galo. U degi maayo Xamar inaan Somaliland kasoo dhibaateeyo. Degitaanka aan ka hadlayaa maanta waa kaas. Gabaygan waxa uu yimi hilaadii bartamihii 2018-kii. Waqti waqtiyada ka mid a, ninaan aad halkan uga salaamayo, runtii jeclahay, aad u ixtiraamayo, oo Cabdifataax Maxamed Digaale la yidhaahdo, aad baan u salaamayaa. Weliba gabaygana idan baan uga soo qaatay inaan baahiyo. Fasalkii lixaad iyo shanaad ayaanu magaalada Laascanood ku wada dhiganay, classmate baanu ahayn, dugsiga Imaamu Shaafici ama Macalin Maahir siday dadba ka reer Laascanood u yaqaaneen. Saaxiibkay waqti waqtiyada ka mid oo 2018-ka bartankeedii ku beegan aan ku qiyaasayo ayuu ila soo xidhiidhay maalin maalmaha ka mida. Mar walba waan wada xidhiidhnaa, laakiin maalintaa markuu ila soo hadlay wuxuu igu yidhi: "Waniyow saaxiib, talent baad leedahay, waxaad tahay saxafi wax curin kara, barnaamijka soo saari kara, documentary samayn kara. Annaga Muqdisho," buu yidhi, "waxaa noogu yimaadaa dad reer Somaliland oo saxafiyiin iyo waxa hownooda iska socda eh. Niyow, maad halkan ka faa'iidaysatid oo timaadid, dhaqaalaad ka helaysaa, linkiyo fiican baan ku hayaa meeshaan. Niyo maad Somaliland iskaga timaadid oo ha isku koobine, maad halkan timaadid oo halkana ka shaqaysatid, waxaad ka helaysaa fursado fiican, waxaan kugu xidhayaa hebel iyo hebel iyo hebel." Runtii arrintaa markuu ii sheegay maan jeclaysan hadalkiisii oo xoogaa de waa xoogaa waan yar ma dhibsan, laakiin waan yara diiday. Saaxiibkii Cabdifataax waan wada hadalnay. Markaa waxaan ku uhi: "Waniyow, anigu dalkayganaan joogaa, intaan dhulkayga iyo nabadayda iyo horumarkaygaan ku noolahay, baahi Xamari geysa na aanay jirinin. Sidoo kalena wax aan Somaliland iyo Hargeysa oolini inaanay Xamar oolin baan u sheegay. Waxaan Hargeysa oolin oo Xamar yaalla anigu ma garanayo, laakiin way jiraan wax Hargeysa yaalla oo aan Xamar oolin, oo ay ka mid tahay nabad oo kale. Nabadda Hargeysa taala Xamar ma taala, laakiin wax Hargeysa aan ka waayey oon Xamar ka helay runtii waan garan waayey, waan isu garan waayey." Markaasaan markaa fariintii u diray, sheekadii iyo wixii gabaygu markaasuu curtay. Qaybta hore ee gabayga waxaan kaga warramayaa sida reer Somaliland dhibaato loola doonayo, sida reer Somaliland mushkilad loola jecel yahay. Haddana waxaan leeyahay, si kasta oo dhibaato iyo mushkilad loola jeclaado, Somaliland mid degaysa maaha. Sidoo kale qaybta hore gabaygu waxa uu ka warramayaa horumarkaaynu gaadhnay, doorashada halkaynu ka gaadhnay, nidaamka xisbiyada badan iyo asxaabta siyaasiga, wacyiga, aqoonta, arrimaha bulshada, waxbarashada, sida aynu u kornay ee aynu maalintii Soomaaliya la midaysnayn iyo intii ka dambeysay la burbursanaa iyo intii Somaliland jirtay ee aynu dhisnaynba, waxay ugu wanaagsanayd iyo halkii ugu wanaagsanayd inaan marayno. Waxaan kaga warramayaa gabaygan dhibaatooyinka aan la ilaawi karinin ee aynu ka marnay. Waxaan leeyahay ma iloobin Runtii dhibaatooyinkii iyo mushkiladiina gaadhay cuqdad maaha, ciilqabnimona maaha, laakiin waxa weeye dunida xus iyo xusuus baa lagu noolaadaa. Waxaa la xusayaa wixii kaa dhintay. Waad arkayseen Facebooka postigeera la warwareejinayo oo kale, Hargeysa la lahaa waxaa laga xusay askar kaga dhimatay Ingiriiska 1914-kii ayaa weli la xusaya, oo maalin walba Ingiriisku xusaa dagaalkii labaad ee adduunka. Innagana sidaa darteed waynu xusaynaa baan ujeeday. Isagaan la hadlayaa, waxaan ku leeyahay, war haddii waa qaybta dhexe gabayga, niyow, haddii ay kaa tahay inta ila socdo inaad wajasho ama aad runtii dee aan noqdo qof dalkiisa soo caaya oo shilin ku shaqeeyo ku dhibaateeyana, oo aad islahayd Muqdisho waxaa ka jirta waxa la yidhaha hebel baa dhaqdhaqaaqay, Somaliland ka dhaqdhaqaaqay, aynu gubno, haddaad islahayd gub, niyow, arrintaa kugu diiday. Haddii kalena waa noo cudur daaraya. Waxaan leeyahay, war hadday dee aad ilduuftay oo aad adiga ka ahayd saaxiibkaa waxtar ama wiilkaad abtiga u tahay waxtar oo micnaha wax la qabo oo dee ha shaqaysto, dhaqaale kale waxaa helan ay ka ahayd la in adeero, waad mahadsan tahay. Nimanka aad la joogto waxaad ku tidhaahdaa, war niman yahow, ina kala daaya. Sidoo kale waxaan ku warramayaa markaan qaybtaa fariin baan dirayaa, isagii baan fariin faraya. Waxaan ku leeyahay, adiga waxba kumaagi maaye, nimankaa waxaad ku tidhaahdaa, adeer, Soomaalida aad ka sheekaysaan Jabuuti dalbay leedahay, dowlad deegaanka Soomaaliya, Etoobiya halkaasay iska joogtaa, NFD halkeedaasay ku nabad qabtaa. Soomaalidu inay wada degto oo midowdo 60-kii idinkaa dumiyey, idinkaa dembigii iyo dulmigii aad gasheen bay Soomaali ku kala maqan tahay, iskuna soo noqon maysa. Niman yahow, aan istayno. Gabaygu intaasuu daaran yahay. Waxaan markaa magaciisoo saddexan baa ku jira oo ninkan ku halqabsanaya Cabdifataax Maxamed Digaale. Markaa mar Digaale ku jiro, Maxamed mar Cabdi baa ku jiro, qaybo badan buu gabayga kaga soo noqonaya. Isagana aad baan u salaamaya. Daawasho wanaagsan dhammaantiinba, aad baan idin jecla.
Inkastoo dagaal iyo xumaan cadow la doonayo, inkastoo shirqool iyo dulayn dabin la qoolayo, inkastoo dalkeenna la bilay samaaba loo diiday, midaadiir wadaagteen hurgumo kula danaynayo oo horumarku diidanyo raba daloolkaaga, diihaalka nacabkii jeclaa daahir noqon waaye, niman diiday baa jira dhibtay kula dul joogaani, dowladnimada Somaliland dayra noqon mayso. Dumintiisa qarankay rabeen dowladnimo yeelay, doorashiyo siyaasadda ka gaadh derajadii maali, xisbiyiyo dallada yeesha oo daarisugu baydhe, madax kala dambaysiyo ummaddu diratay caynaane, daadaheeya qaran yeelatoo dege dadkaygiiye, sharci kala dambaynliyo dastuur qoratay dowlkiye, inay horumar wada doonayaan labada daaroodba daliilkeedu waa nabadanay wada daryeelaane, waxay daara jeexdeen la yaab shacabkii dooraaye, duqay iyo waxgarad hagayabay daba fadhiistaane, culimaa u diinkay maqlaan duco ka qaataane, oo duruustii bay wada barteen da'yartu diintiye, mastar iyo digri bay sitaan ubadku doqowe, oo dardaarankiibay maqleen dhige dihalkiye, shalay wixii la soo doojiyey debka ku hayaane, xuska shuhadadii bay dareen ugu dareeraane, inta dunida wiilgeesiyiyo deeqsi naga joogo, dhashi diracyadeeniyo intuu dayrna weli noolyay, degi maysa Somaliland dib u dhismooyaane. Doqon baa ilowdaye wixii diliir naloo geystay, dubaaqayga kama bixin dhibkaynala dul joogeene, Soomaalinimadan dugsaday dakaanaday keentay, duray baan ka qaadaa markay dib u tilmaamaano, dacartaanka dheefaan xasuus weli dibaaqay. Dumar iyo carruur iyo waxay mata dubanaysay, Ee wadaarta loo wadaa dilee duluuca loo fayday, xabaalahay ku daadsheen ayuu dadku faqayaaye, roobkii darooraa kunbuu debeedda keenaye, dibba weliba loo aasayaa culimadii dooday ee nolosha loo diidayee ciidda lagu duugay. Dakharada rag baa geystay iyo dakaanada taale, inta igu madaynine xumaynayla dul joogaane, waagii dilaacaba naxlaysoo daldalayaane, waxay aniga ii diidanyiin dereejo weeyaane, haddii uu wixii shalay la dagay weli dibaaqayo oo uu damiirkii dhinto manku daxalaystay, oo kala dil Somaliland tahay dareenkoodu, oo doorkan maanta ah dhib kale nalala doonayo, aarsan mayno sida deeradii inaad digaaloowe, Ilaah baan ku daynayay maxay bogonala doontay. Haddaad aniga igu dayay Cabdow inaanu soo duulo oo aan sidii daacufkii shilima soo doonto, oon dalkayga Soomaaga iyo deeqow caalankayga, warwaadigu dambaabtaye haddaad ceebta ila doontay, kugu diiday inaa Muxamadow dabin cadaweysan. Ragse way ka daacdaa taladu way ka darartaye, war hadday ilduufka ahayd oy ku dacal dhaaftay, ama ay daryeelka tihiyo deeqsinimo baahday, dawarsiga shisheeyaha kuwii doonan jiray biilka, damiir kala sinaan maaya oo waa dufiyo ceeb. Ka damqaday dabuubta tidhoo diiday hadalkiiye, iska daanoo daacadoo derejoy taale, war hadday naftani dib qaftoo daalu dhimanayso, diihaalka gaajada haddii dani ku wegaarto, Rabbi ima duleeye haddii ooni dili gaadho, dadnimada inaan iibsadoon duni ku raacdeeyo, waa waxaan dabcigu yeelinoo laabtu dejinayne, aanba nolosha daaye intay neeftu igu duulay, siisan maaya duunya iyo maal qarankii laydayray. Daaquudka aadee u tegay dooxatadii maanto, kuwii aabbahood dilay ayay isu danmoodaane, niman baaba weli doonayo raba dullayntiiye, daaraha Hargeysiyo anoo Awdal dacal jooga, Burco nabad ku daanshoonayo tegaya Daaroole, Boorame dusheediyo Diliyo Saylax ku dawaafa, oo daala Sooliyo Sanaag daawasha waada, Caynaba damaashaada iyo dekeedii reer Saaxil, duga Gebilay anigoo dikriga dambar ku malaya, oo dalkaygan qaniga nimcada daayinigu siiyey, degimaya Xamar iyo dhulkale inaad digaalo. Waxba adiga hadal dele iyo dalku odhan maayo, abtiyow xumaanaan dirqiyo ku dudubin maayo, ha yeeshee tixda aan digriyey amase delaydan, nimanka docdaadiyo ku sugan degeeladaad joogto, gaadhsii dabuubtayda oo deelkaniga geeya, waa duul Ilaahay rogeedaha uga qaada, bal inuu damiirkoodu kaco wedhaniga duuba. Jabuutiba dalbay leedihiyo dowladiya ruldhe, deegaanka Soomaalidii degayey Dayniile, Dantooday u joogaan Addis wayna daraarendhe. NFD daraadiinayay dabeed u roortaadhe. Sawaaxiligu kuma doobiyeen duhur dharaareedhe. Dulmigii waqooyiga helay deris ku qaateendhe. Kala deedise Soomaalidii nabadda doonaysay, midnimiyo inay wada degto daarisugu baydho, idinkaa u diido naxligan dhigay daleedaasdhe. Dacartaad walaaqdeen ayay uga dareereendhe. Koonfuray shaxdii aad degteen bay ka diidayaandhe. Aniguna danaystaye haddaan dowladnimo gaadhay, dow baanu yeeshaye haddaan deriskayow foofay, anigoon colaadooninoo xuma dareemaynin, digaadooda way kala rogtaan gacaal isdiidaaye. Anistayna Soomaaliyay waadi damaqdeen. Anistayna Soomaaliyay waadi damaqdeen. Anistayna Soomaaliyay waadi damaqdeen.